Horn Cable TV.
Inahaas aan ka hadlay waxaan ahayn oo jiraa ma jiraan, laakiin inahaas aan ka hadlay shacabka in lagu arbusho oo muxuu ahaayey qallaaso lagu abuuro maaha. Cidda waxaa samaynaysa waxaa si toosa uga dambeeya kooxda TPLF. Kulligood inay TPLF wada yihiin maaha ujeeddadu. Waa saamiley siyaasad ku heshiisay. Qaar baan TPLF jeclayn baa laga yaabaa, laakiin u arka xilligan inay isku cod yihiin, inay isku meel ka jiibiyaan. Qaar baan la shaqayn jiray TPLF, qaar baan la shaqayn jirin, waxay doona ha ahaadaan, laakiin maanta waxay ku midaysan yihiin deegaanka Soomaalida qalalaasaa ka jira in la yidhaahdo. Waxay ku midaysan yihiin dad dhimanaya oo abaarilaysay inay arkaan. Qaar waxay u socdaan dowladda dhexe inay ku ceebeeyaan, qaarna waxay u socdaan dowladda deegaanka inay ku beddelaan. Ujeeddooyinkaa isbiirsaday baa ka dambeeya. Wax qarsoonna ma aha, wax soconayana maaha. Waxaan u sheegaynaa, ilcadii waad ka hadlaysaan, fikirkiinni waad dhiibanaysaan. Jigjiga adoo jooga oo ilcadii adduunka la hadlaya oo afkaa doonta kula hadlaya yaad leedahay, haddana afkii baa lay hayaa oo afka adoo ishaya isa sawiraysa. Jigjigaana joogta, adduunka dhan baad la hadlaysaa, BBC baad la hadlaysaa, VOA baad la hadlaysaa, down taasaad haysaa, haddana afkii baad is haysaa intaad isa sawirto. Ujeeddada ka dambaysa waa in la abuuro sawir ah tacaddi baa jira iyo dhib baa jirta, in la abuuro sawir ah. Nasiib wanaag, cid walba oo deegaanka ka warhaysa, ama hay'adaha caalamiga ha noqdaan ama dowladda federaalka ha noqdaan, xog rasmiya oo ka duwan taas social media haystaan oo og yihiin oo imanayaan. Waxaan markaa kooxahaas faragelin doonka ah ugu baaqaya inay federaalismka ay maalin walba nagu dhaleecayaan ay nala ogolaadaan, iyo ismaamulka shacabka Soomaalidu isagu ismaamulo, baarlamaan leeyahay, odayaal leeyahay. Ku qanciya odayaasheenna, ku qanciya baarlamaankeenna, ku qanciya shacabkeenna xukuumaddu inay sidii loo rabay aynu u shaqaynayn. Laakiin intaad sawirro guryo madow la gasho, cid kale inay kugu garowdo oo ay kugu timaado haddaad raadinayso, waxaa si toosa uga hor timid federaalismkii. Si cadna waaba loogu hadlay, aadna soo farageliyaay baa la leeyahay, laynama soo faragelinayo. Xaggan waqooyiga hadallada fiican inooga yimaadaan, Hargeysa oday waa ka hadli jiray baa laysla meeraysan maayo, odhaha baa laga hayaa. Waxaan leenahay annagu la isfaragelin maayo, la isfaragelin maayo. Deegaan isagu ismaamula oo odayaal iyo baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo asxaab le baan nahay. Wixii ka khaldanna xisaabtankeedu halkan waa inuu ka bilowda. Shacabkana waa inay odayaashan una qabsadaan, baarlamaankana waa inuu qabsadaan. Ummad jirtaan nahay. Sabab ummaddaas jirta odayaasheedii looga qashaafo, looga cararo, baarlamaankeedii looga cararo. Haddaad baarlamaanka deegaanka ku eedanaysa lama dooran, kaad u dacwadaysaan lama dooran, isku duruufan bay ku soo wada baxeen. Adi aragtida haddaan raacno, marka inaad cid shisheeya u gacanta u haadsato daciifnimada noocaasa, adoo weliba dhinacii kalena kaga eedaynaya xukuumaddu inay federaalismka ayna ogolayn, waa wax nasiib darraa, waa laba aflayn aad u foolxun. Arrimaha noocaasa, kooxaha faragelin raadiska ah ee baryahan naflacaariga noqday, waxaan ugu baaqaynaa la isla faragelin maayo, innagaa ishurran, halkan baan iskula meeraysanayna. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.